الليالي بسهر الجفون، ويمم إلى الله قم وابتهل.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigan wuxuu ku saabsanaan doonaa insha Allahu tacaala dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo barbaaristiisa. Xagga nasabka nebiga haddaynu ka horeyno, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa ashrafu nnaasi nasaban, xagga nasab ahaan cidda ugu nasab sarraysa ayuu ahaa. Xataa gaaladii Qureysheed baa u qiray in nebigu calayhi salaatu wasalaam nasab sare uu ka soo jeeday xagga hooyadii iyo xagga aabbihiiba. Oo hooyadiina waxaa dhalay sayidu Bani Zuhra, qabiilkii Bani Zuhra la odhan jiro Quraysh ka mid ahaa, ninkii madaxda u ahaa baaba dhalay nebiga hooyadii. Xaggan kalena rasuulku calayhi salaatu wasalaam reer Banu Haashim buu ka soo jeedayo ugu nasab sarreeyey. Gaalada laftooda qiray. Abu Sufyaan markuu gaalka ahaa ayaa waxaa weydiiyey Heraql oo boqorkii Romaniska ahaa, ayaa wuxuu ku yidhi nasabkiisa ka waran. Dabadeedna Abu Sufyaan waqtigaa gaal ahaabaa wuxuu yidhi huwa fiina duu nasab, dhexdayada waa nin nasab sare kule. Dabadeedna halkaa waxbuu kala soo baxay Heraqlo, wuxuu yidhi fakadalika arusulu tubcathu fii nasabi qowmiha, rasuullada saasoo kale waxaa laga soo saaraa meelaha ugu nasabka sarreeya, qabiilka ugu sarreeya laga soo saara, si dee waxa loo difaaco oo fariintooda markaasi ay u gudbiyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa tilmaamay in dad qiimo badan laga soo saaray. In Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil, qabiilka Kinaana la idhaa ayaa waladu Ismaaciil Ilaahay uu ka doortay. Wastafaa Qurayshan min Kinaana, Qurayshna Kinaana laga sii doortay. Wastafaa min Qurayshin Bani Haashim, reer Banu Haashimna Quraysh baa laga sii doortay. Wastafaanii min Bani Haashim, reer Banu Haashimna aniga ayaa layga doortay, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nasabka nebiga saddex baa loo qaybiyaa: in la isku waafaqsan yahay, iyo in xogaa khilaaf uu ka taagan yahay, iyo in khilaafku uu sii daran yahay. Saddexdaa qaybood baa loo qaybaya. Horta nasabka nebiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa laga bilaabo ilaa Cadnaan la gaadhsiinayo waa la isku waafaqsan yahay. Intaas waa muttafaqun caleyh, Bukhaari baaba warinaya. Nebiga waxaa la odhan jiray Maxamed ibn Cabdillaah ibn Cabdilmutalib ibn Haashim ibn Cabdimanaaf ibn Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Mura ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Ghalib ibni Fir ibni Malik ibni Nadr ibni Kinaana ibni Khusayma ibni Mudrika ibni Ilyaas ibni Mudar ibni Nizaar ibni Macd ibni Cadnaan. Intaa waa la isku waafaqsan yahay ilaa Cadnaan la gaadhayo. Waxaa kaloo la isku waafaqsan yahay Cadnaan laga bilaabo, yani waxa la isku waafaqsan yahay saasoo kale Cadnaan inuu yahay min waladi Ismaaciil, Nabiyullahi Ismaaciil tafiirtiisi inuu yahayna iyadana waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin tirinta awowyada u dhaxeeya Cadnaan iyo Ismaaciil taa waa la isku khilaafsan yahay. Inta Cadnaan laga bilaabo in Ismaaciil la gaadhsiiyo magacyadooda taa waa la isku khilaafaa, laakiin Cadnaan inuu yahay tafiirtii Ismaaciil iyadoo waa la isku waafaqsan yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam inuu yahay markaa tafiirtii Nabiyullahi Ismaaciil iyo Nabiyullahi Ibraahim inuu yahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam in badan buu tilmaamay marka. Oo rasuulku waa kii lahaa dacwatu abi Ibraahim, anugu waxaan ahay baryadu iyo ducadii uu ku duceeyey aabbahay Ibraahim markuu lahaa rabbanaa wabcath fiihim rasuulan minhum markuu lahaa. Marka inuu aabbihii yahay buu tilmaamay. Sidaasoo kale inankiisii Ibraahim markuu u dhashay wuxuu yidhi waxaan u bixiyey aabbahay magaciisii Ibraahim ayaan u bixiyey. Okay, waxaa iyadana khilaaf badan ka taagan yahay inta Ismaaciil laga bilaabo in Aadam la gaadhsiiyo. Iminka adigu Nabiyullaahi Aadam inaad ka soo jeedo ma khilaaf baa ku jira? Oo maya, laakiin ma tirin kartaa ilaa Aadam? Haddaba iyaduna tanna waa saasoo kale, inta Ismaaciil laga bilaabo in la yidhahdo waxaanu gaadhaynaa Aadam oo awowyaan magacyadooda sheegaynaa, iyadana waa la isku khilaafa. Laakiin dee inuu min duriyati Aadam yahay iyadana wax iska cad weeyaan. Waay, Curwat bnu Zubayr wuxuu leeyahy maa wajadnaa man yacrifu waraa'a Cadnaana walaa Qaxtaana ilaa takharusan. Iska mala unbay dadku ku wadaan wixii intaa u dhexeeya, wixii intaa ka dambeeya. Haddaba nasabkan sarreeya ee nebiga laga soo saaray calayhi salaatu wasalaam waxay keenaysaa dadku inay nebinimadiisa aqbalaan, oo qof wadiicu nasaba oo meeshuu ka soo jeedaaba ay meel liidato tahay inta badan boqortinimona looma dhiibto, madaxtinimo kalena looma dhiibto. Marka hadduu nasabkiisu hoosayn lahaa in la aqbalo diinta uu wado way adkaan lahayd, laakiin qof nasabkiisa la yaqaano markiiba waa la aqbalaya. Taas waa mid. Laba, nasabkan sarreeya wuxuu keenaya markuu qofku nasab fiican ka soo jeedo isaga laftiisa iska ilaalinaya arrimaha liita iyo samayntooda.
Isagoo sharaftii qabiilkiisa ilaalinaya. Laakiin dadka nasabka hoose ka soo jeeda inta badan xumaanta iskama ilaaliyaan, oo dee shahaamadii iyo dadnimadii iyo qofnimadii iyo waxaasaa ku liidata, oo qofku wuxuu odhanaya nin qoyani bi iskama dhowre, iska walaaqo. Saa daraaddeed baa addoommadu, maadaama nasabkooga baan la garanaynba, qofku markuu addoon yahay xumaanta iyo zinada iyo waxaa macruuf bay ku ahay, waa lagu yaqaano, lagulama yaabi jirin, ilaa islaamku uu ka dhigay jeedalka lala dhacay 50, ka xortaana 100 ba lagu dhufanaya. Waa kan inta badan bu waxaan samaynayaa farhu kula jira. Taasina iyaduna waa ka mid. Markaa sidoo kale qowmkan laga soo dhex saaray inay jeclaadaan nabiga calayhi salaatu wasalaam oo fariinta uu wada ay aqbalaan, iyaduna sabab ayay u noqonaysay. Haddaba haddaynu u nimaadno guurkii nabiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii hooyadii dhex maray, waxyaabo badan baa la tilmaamaa oo inta badan aan sugnayn, sanad ahaan aan sugnayn. Waxay tilmaamaan Cabdulmudalib horta ubadkiisa wuxuu ugu jeclaa Cabdilaahi, oo 100-kaa geela ah waa kii gowracay markaa. Dabeedna wuxuu u raadiyey dumarka markaasi waxa weeyaan Maka gabadha ugu nasab sarraysa. Dabadeedna Aamina bint Wahab ayay noqotay. Aamina bint Wahab waxay ku soo kortay gurigii markaa inaadeerteed, oo Cabdulmutalib ayaa wuxuu guursaday gabadh la odhan jiray Haala binti Wuhayb. Haala binti Wuhayb iyo Aaminana ilmaadeer bay ahayn, oo Wuhaybkaasaa Aamina waxa weeyaan u ahaa markaas waxa weeyaan adeer u ahaa. Marka gabadh la yaqaanay ahayd, sidii buu iskugu dhisay markaa. Markay isguursadeen kadib, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu calool galay ayaa wuxuu u baahday inuu magaalada Madiina tago. Riwaayadka qaarkood waxay leeyihiin Cabdilmutalib baa diray oo yihi timir inooga soo qaad magaalada Madiina, Yathrib. Magaalada Madiina markaa abtiyaashii bay ahaayeen. Markuu halkii tegey, waayo Cabdilmutalib ay abtiyaal u ahaayeen, adiga aabbahaa kuwa abtiga u ahay, adigana abtiyaaluun bay ku yihiin, la soco. Maadaama Cabdilmutalib abtiyaal u ahaayeen, nabiga aabihina maxay u ahaayeen? Abtiyaal. Nebigana maxay u ahaayeen? Abtiyaaluun. Magaaladii Madiina ayuu ku geeriyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii. Magaalada Madiinana lagu aasay, Cadi bni Najaar agtooda lagu aasay. Marka kadib rasuulku markaa ilmo yaroo caloosha ku jira ayuu ahaa, sida qur-aankuna uu tilmaamay inuu agoon ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu Ibnu Kathiir leeyahay ablaqu lyutmi wa aclaa maraatibihi weeyaan. Agoonnimo halka ugu xeesha dheer waa maxay? Uurku hadh inaad noqoto. Adoo 5 jira hadduu aabbaha dhinta agoon baa tahay, adoo 10 jir hadduu dhintana agoon baa tahay, soo ma? Adoo caloosha ku jira hadduu dhintana agoon baa tahay, laakiin way sii kala xeel dheeri. Kaa uurku hadhkaa ayaa markaasi waxa weyn agoonnimada halka ugu sii xeesha dheera. Alam yajidka yatiiman fa aawa, qur-aankaa tilmaamay inuu agoon ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaaba badan baa markaa la tilmaamaa dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhalanayay inay waxyaabo badani dhaceen, laakiin intaasoo dhan dacfi baa ku wada sugan. Waxa suganu in ay tiri nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii, waxaan arkay iyada oo iftiin uu iga soo baxay, iftiinkaasina adaa'at minhu qusuuru Shaam, magaalada waddanka Shaam, bilaadu Shaam waa dhul badan. Marka Shaam waxaa la isku odhan jiray Falastiin halkan imika ay tahay, iyo Urdun iyo Lubnaan iyo Suuriya. Fooqyadii ama guryihii ka dhisnaa Shaam iyagoo iftiimay ayaa lay tusay bay tiri. Marka culimadu waxay ku xambaareen nabiga calayhi salaatu wasalaam halka diintiisu ay saldhigan doonto inay noqon doonto Shaam aakhiru zamaanka. Nabiguna uu sii tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay halkaa noqon doonto halka ugu dambeeya dagaalada ugu badan ay ka dhici doonaana Shaam bay noqon doontaa. Masiixu Dajaal halka lagu dili doonaa waa halka ee Nabi Ciise uu halkuu kusoo degi doonaa waa Suuriya, Dimashq ayuu kusoo degi doonaa. Taasaa markaa ku sugan. Waxyaabo badan oo iska dacfi uu ku jira sheegaan. Waxay dhahdaan nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii markay caloosha ku qaaday waxay tidhi uur ka khafiifsan weligii maan qaadinba, inaan ilma siday in kale lama garanaynba. Waxyaaba dacfi uu ku sugan yahay ka mid tahay. Waxay tilmaamaan waxay istiraa mar walba xidho baraarug yaroo ishaya waxaad iskaga qabato way ka kala go'daa. Riyada ayay ku aragtay iyadoo la leeyahay Maxamed u bixi. Waxyaaba dacfi baa ku wada sugan. Markay soo toostay bay aragtay saxiifada ay ku qoran tahay markaa gabayo la leeyahay ugu ducee. Isaga oo la guday oo xalaalaysan buu soo dhashay, ama waxaa gudayba Malaku Jibriil. Waxyaabaha dacfigu ku sugan yahay bay ka mid tahay. Habeenku dhalanayay sanamyadu dhan way wada foorarsadeen, afkay u dhaceen. Boqorkii Bershianiska weelkiisii baa soo daatay. Iyo waxyaabaha tilmaamaan bay ka mid tahay. Majuustii iyo qolyihii dabcaabudka ahaa dabkiiba ka baktiyey habeenka. Intaba dacfi baa ku sugan waxyaabaha ay markaa ku tilmaamayaan. Goormuu dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Waxaa la isku waafaqsan yahay maalin Isniin aynu dhashay. Isaga nebigaaba tilmaamay calayhi salaatu wasalaam markii lagu yidhi Isniinta maxaad u soontaa? Daaka yowma wulidtu fiihi buuri, waa maalinkan dhashay maalinkaas.
Waxaa kaloo iyadana loo badan yahay sanadku dhashay inuu ahaa caamulfiil, sanadkii maroodiga. Taa iyadana culimmada taariikhdu way isla ogolyihin oo la isla waafaqsan yahay. Markii dib loo raacay taariikhihii miilaadigana waxay ku beegnayd bay leeyihin 20kii ama 22kii Abril 571kii miilaadiga, xilligaasuu dhashay. Marka iyadana si guud waa laiskula waafaqsan yahay caamulfiil inuu rasuulku dhashay, isla sanadkaas inuu dhashay. Waxaa khilaaf uu ka taagan yahay bishu teebay ahayd. Iyadana waxaa loo badan yahay Rabiiculawal in ahayd. Waay, Rabiiculawal ha ahaatee, Rabiiculawal xaggee ka ahayd? Aad baa laiskugu khilaafa culamada taariikhdu. Waxa caana 12kii Rabiiculawal in ahayd. Hada huwa alqowl almashhuur, qowlka caanki waa kaa. Sheekh Saalex Alcusaymin wuxuu idhahdaa laba saxaabi buu qowlkaasi ka ansaxay, sidaa daraaddeed qowlkaasi ayaa xoog badan. Qaarkood waxay dhahdaan sideeddii, qaarkood sagaalkii, qaarba wax bay dhahdaan. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam intaa inuu dhashay iyadana waa lasla ogolyahay. Ciddii ugu horreysay nuujisay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd addoon adeerkii Abulahab uu lahaa oo magaceeda la odhan jiray Thuwayba. Iyadaa nuujisay. Waxay nuujisay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo adeerkii Xamza, iyadaa nuujisay gabadhaasi. Sidoo kale Abu Salama ibn Cabdiraxmaanna iyadaa nuujisay, saxaabigii la odhan jiray Abu Salama, oo markii nebiga calayhi salaatu wasalaam la yidhi Xamza inantuu dhalay guurso, wuxuu yidhi waa ibnatu akhi min alradaaca, walaalkaygii xagga nugmada Xamsaa dhalay, xalaal imaa, marka ima bannaana ayaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa lagu yidhi binta Abi Salama, Abu Salama inantiisa guurso, iyadana rasuulku wuxuu yidhi Abu Salama laftiisaanu naas wada jaqnay, iyaduna markaasi xalaal imaa. Markaa Thuwayba ayaa nuujisay. Dumarka kale ee nuujiyey yaa barbaariyey, barbaarintiisa waxaa ka qayb qaabatay Umu Ayman oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu aabbihii ka dhaxlay. Oo aabbihii markuu geeriyooday wuxuu ka tegay bay idhahdaan shan neefoo geela iyo xayn yaroo adhiya iyo Umu Ayman oo addoon ahayd uu aabbihii lahaa. Nebiguna uu ka dhaxlay markii dambe Umu Ayman, iyadaa soo korisay rasuulka. Umu Aymanna markii dambe wuu xoreeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u guuriyey Zayd ibnu Xaaritha. Zayd ibnu Xaaritha iyo Umu Aymanna waxay dhaleen Usaamata ibnu Zayd, saxaabigii qiimaha badnaa. Nebigu aad buu jeclaa Zayd iyo Usaamaba. Umu Ayman iyadaa markaa rasuulka sal slam soo korisayo, waxaa la sheegaa xataa rasuulka inay u canaanan jirtay sida hooyadu ilmaheeda u canaanato. Umu Ayman gabadh saa u qiimo badan bay ahayd. Marka waay waxaa nuujiyey oo kale oo ka mid ahaa dumarkii nuujiyey Xaliimatu Sacdiya, gabadh markaa qabiilka Banu Sacad la idhaa oo baadiyaha dega ka mid ay ahayd. Qisadeeda markaa Ibnu Isxaaq baa warinaya. Gabadhaas waxay leedahay aniga dumar badan ayaa baadiyaha ka nimid si aan u qaadno ubad aanu soo nuujinno oo lacag lanoogu siiyo, way ka shaqaysanayeen iyagu. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga laguma soo degdegayn oo lama kaxaysanayn, lama jeclayn. Ilma aabbihii uu dhintay cidina markaa may doonayna kaxaysato. Waa cidda badan, inta ugu badan cidda dumarkan ilmaha naas nuujinaya lacagta ku bixinaysa, waayo waa aabbihii de. Mar hadduu isagiiba awoon yahay, awowgiina wax badan inaanu nasiin baa laga yaabaa, waa laga meermeerisanaya nebiga oo gabadh waliba ilmo yaroo aabbihii uu joogo ay kaxaysatay. Xaliima lafteedu waxay leedahay markii la ii sheegay inuu agoon yahay waan ka baydhay, laakiin waxaan soo waayay bay tidhi ilmo kaleba, tani kubadda bay noqotay inaan isagii kaxaysto. Dabadeedna way soo kaxaysatay. Markaa waxay timid iyada oo dameerkayguna uu dhaawacnaa bay tiri, dameerta yareedan saarna ay dhaawacan tahay, abaar daranina waddankii ay ka jirto ayaan markaasi xilligan ay socota ay tahay. Waxay tihi ilmihii yaraa markaan soo qaatay, horta dameertaydii Ilaahi subxaana wa tacaala baa bogsiiyey. Waxaa noqotay gaadiidkii dumarkii aanu wada socnay ka ugu dheereeya noqotay, ilaa loo qaadan waayeyba oo la yidhi dameertana tii markii dhoweyd xanuunsanaysay meen ahayn aanu maanta o dhan suganay, kolba meel loo istaagaya, maya waa iyadii wayba ordasaaba dameerta. Dabadeedna gurigii reeraheedii bay ku noqotay. Xayntii yara adhiga ahayd ee haysatay waxay noqotay ta ugu badan ee ugu caanaha badan leh. Reer Bani Sacad bay meel wada daaqaan, dabadeedna iyada adhigeeda unbaa ka ugu dheragsanaya isagunbaa noqda ee ugu caanaha badan leh. Reeraha kale jaarkiin waxay idhahdaan waa bal meeshan ay reer Banu Sacadkani ay soo daajiyeen adhigoodii, idinkuna bal ordoo soo daajiya. Isla meel baa la geeyaa adhigu, isla meel buu ku soo daaqaa, wuu soo noqdaa, kanunba caana batown. Barakadii markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waay markaa waxaa la yidhi waxaad soo qaaday ghulaaman mubaarakan, wiil barakaysan baad soo qaaday. Reeraha kale adhigoodu waa gaajaysan yahay, keeduna wuu dharagsan yahay.
Caano badan kan kale lagama maalo, koodana caano badan baa laga soo maala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu barbaaray uuna koray. Dabeedna waxaa dhacday dhacdadii markaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam laabtiisa la jexo, isagoo la ciyaaray ciyaalkaa yaryare Xalimatu Sacdiya ay dhashay, ayaa Malaku Jibriil u yimid. Dabadeedna nabiga calayhi salaatu wasalaam halkan uu ka jeexay, wuxuu ka soo saaray markaa intii shaydaanku qofka halkii uu ka waswaasanayay waxyaabihii la midka ahaa. Dabadeedna dib buu haddana uu iskugu laxaamaday. Ciyaalkii yarraa way soo yaaceen iyagoo le Maxamed baa la dilay, Maxamed baa la dilay, waa lagu soo yaacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dee iska jooga ayaa loo tegey, laakiin wejigiisu isyar bedelay, ilaan camaliyad wuxuu galay qalliina soo ma wejiga qofku isbedelaya. Muslim baa warinaya xadiidka. Anas wuxuu leeyahay markii magaalada Madiina rasuulku noogu yimid dee nebiga ahaaba laabtiisa calaamadii meeshii laga tolay waan ku arki jiray buuri, waan ku arki jiray. Marka dadkaa la tusinayay iyadoon waxbaba la jeexin, Ilaahay uu karayay inuu intaa laga bedelo dee soo ma, laakiin dadkaa la doonaya la tusiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam camaliya xisiya in lagu sameeyey si ay dadku u arkaan xaqana ay u qaataan. Ilaan qofkii haddaan waxbaba ka muuqaninba waxaa laga yaabaa inuu qofku iska dafiro yidhahdo waxbaba kama jiraan waxaas, Malaku Jibriil baa qalay, waxba kama jiraan inuu iska yidhahdo laga yaabo. Deeto tan laabtiisa ku taalo cid waliba arkayso, say dadku u rumaystaan ayaa loogu talagalay. Marka waay duruus baa daba halkaa ku sugan. Duruusta ku sugan waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam barakadiisa. Kaana mubaarakan rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Xataa isagoo ilmo yara ayaa barakadiisa ay dee waxa weeyaan ka muuqatay gabadha iyo reerkoodii iyo ay ka muuqatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 4 jir buu ahaa markaan laabtiisa la jeexay. Kadib Xaliimatu Sacdiya iyo odaygii qabay waxay isla garteen inay iska soo celiyaan ilmaha yar, hadduu inagu dhinto innagaa laynoo qabsan bay idhahdeen. Hooyadii bay ku soo celiyeen. 4 jirkiisii ilaa 6 jirkiisii hooyadii buu iskala joogay ilaa ay hooyadii ka geeriyoonaysa isagoo 6 jira. Marka barakooyinkaasi way muuqdeen. Waxaa kaloo dee waxyaaba laga qaadanaya ka mid ah Ilaahi subxana wa tacala wuxuu kuu dooro ay mar walba adiga kuu fiican. Iminka gabadha Xaliima in badan bay ka warwareegaysa nebiga inay qaado oo ilmo kale raadsanaysa, laakiin Ilaahay muxuu u dooray inay nebiga qaado calayhi salaatu wasalaam, isagii baana barakadii ay ka heshay. Marka Ilaahay wuxuu kuu dooro ayaa mar walba adiga khayrkuu kugu jira, ama garo ama ha garan. Inaad wax jeclaataan baa laga yaabaa. Casa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum, casa an takrahu shayan wahuwa khayrun lakum. Maxaa la daba dhigay? Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilahay baa garanaya, idinku ma garanaysaan. Waxaan isweydiinaynaa maxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam in baadiyaha si gabadh ay ku soo naasnuujiso loogu doortay? Hooyadiiba may ku naasnuujiso magaaladeeda. Marka sababta waxay tahay baadiyaha waxyaabuhu ku fiican waxaa ka mid ah waa sixatu labdaan, jidhkaaga caafimaadkiisa saasaa u fiican, naftaada, caqligaagu xataa inuu koro, indhahaaga xataa. Iminka ciyaalkeenna yaryaraa wax dhowun bay arkayaan, telefoonkanuu daawanaya uu dhow yahay, TV-ganuu daawanaya wax dhow, araggii fogaa ayaa yaraanaya, hadhow muraayado la wada xidhaya. Laakiin ilmuhu markuu baadiyaha joogo meelo fog buu arkaya, dabeedna araggiisa xataa way u fiicanta, korriinkiisa caqliyad bay u fiicanta. Ilmaha baadiyaha ku soo kora iyo ka magaalada ku kora isku caqli ma. Ciyaalka reer miyiga laga keeno iskuulka marka lagu daro iyagunbaa wanka gala, kuwana waa kuwan dhoohan. Ka carabaha taga ka yimaada ama meelaha dibadaha ka yimaada uu kasii daray, uu kasii hooseeyaaba, riduu ka cararaya. Kana isagoo 10 jiru ariga u seexanaya ama geel u seexanaya, soo ma? Marka miyigu waa qofka korriinkiisa saasaa u fiican, qof ad adag oo nolosha waxa weeyaan adaygeeda la qabsada oo feri tafa ayuu qofkaasi noqonaya. Hablaha iyo inamada miyiga ka yimaada inta badan iminka magaalada u fiirsoon cidda wax ka noqotaa waayo oo qof miyiga kusoo barbaaray unba magaalada wax ka noqda. Kuwii magaalada ku dhashay waa loo taaglay. Ya qofku markuu halkaa ka yimaado qof aad u tafa ayuu noqonaya. Waxyaabaha markaas si loogu dooranayo ee nebiga loogu doortay ayay markaa taasi ka mid tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam camaliyadda lagu sameeyey ee laga soo saaray xinjirtaa yar ama hilibkaa yar ee la yidhi waa intii shaydaanka uu qofku ka waswaasinayay, waxay waa irhaasaat linubuwa ay leeyihin culimmadu. Nebinimadiisa hordhac usii ahayd. Shaydaanku halkuu ka waswaasinay markii laga saaray, dee nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu markaas waxa weeyaan dembi sameeyo ayaa meesha ka baxday, isagoo xataa yar. Weligii nebigu sanam umuu sujuudin, muu taabanin, dembi muu samaynin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dembiyadii faraha badnaa ay samayn jireen gaaladu muu samaynin. Marka waa icdaadun lilcismati min ashar, sharkii oo dhan baa laga sii qabanay, shirkiyaadkii iyo akhlaaq xumadii meesha caanka ka ahayd rasuulku calayhi salaatu wasalaam Muu samayn jirin. 6 jir markuu gaadhay rasuulku ayaa hooyadii ay geeriyootay. Waxay leeyihiin waxay jeclaatay qabrigii markaa saygeedii inay soo booqato magaaladii Madiina. Dabadeedna inankeediina way kaxaysatay. Sidoo kale Umma Ayman baa raacday. Magaalada Madiina ayay sidii ku tagtay. Markay soo noqotay, meel Abwaa laydhaa oo magaalada Maka iyo Madiina u dhaxaysa ayay ku xanuunsatay, halkii bay ku geeriyootay. Marka nabiguna markaa waa 6 jir. Cabdulmutalib baa la wareegay kafaaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Isaga ayaa aad buu jeclaa rasuulka sal slam. Isaguna 8 jir markuu rasuulku marayo ayuu isna geeriyooday Cabdulmutalib. Dabadeedna rasuulka markii hooyadii geeriyootay wuxuu noqday agoon iyo rajay labadaba. Awowgiina markii dambe uu geeriyooday isagoo 8 jira. Cabdulmutalib markuu dhintay kadib, Abu Taalib oo nebiga adeerkii ahaa ayaa kafaaladiisii la wareegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam adeerro badan buu lahaa. Abu Taalib sababtuu la wareegay waxay ahayd Cabdilaahi oo nebiga aabbihiya iyo Abu Taalib baa isku bah ahaa, sababtaasuu soo koriyey. Abu Aalibna aad buu jeclaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xagga dambena waan arki doonaayo dee ciddii difaacaysay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam risaaladda la garab taagnayd isaga ayuu ahaa. Marka waxay culimmadu is weydiiyeen, maxaa Ilaahay nebiga ugu doortay inuu soo koro oo soo barbaaro isagoo agoon iyo rajaya? Waxay leeyihin culimmadu, si rasuulku calayhi salaatu wasalaam rasuulnimada iyo risaalada loo dhiibayo mid xamilo u noqdo. Oo inta badan qofku hadduu ku soo koro koolkoolin, hooyadiiba halkan garab taagan, aabbihii baa garab taagan, hoo cun, hoo cab, hoo cun, hoo cab baa la leeyahay. Qofka koolkoolinta ku soo koraa inta badan nolosha meel sare kama gaadho, waa la lugooylaan ilmaha yara. Magaaladii markuu u soo baxo, magaaladu may ku soo dhaweynaysaa? Ma lagu koolkoolinaya? Ma aabbaha iyo hooyadabaa dadku? Waa maya, soo ma? Wejigabax buu dadkii kala kulmaa, u niyad jabaa. Dabadeedna inta badan naciimkan iyo naxariistan iyo waxaanu ku soo karay waxay keenaan maskaxdiisu inayna aad u shaqayninba. Ila waxa la dhaha alxaajatu umu likhtiraac, soo ma? Baahida ayaa keenta ikhtiraaca. Marka inta badan qofku maskaxdiisu iska fadhiisata, laakiin qofku markuu ku soo barbaaro nolol adag iyo agoonnimada iyo rajaynimo iyo nolol haadha, kaasuma nolosha wax ka noqdo. Dadka iminka magaalada wax ka bal baari garaafku dib u wada raac biografigooda. Hudheel baan masixi jiray, meel baan baalashlayn jiray, maxay baan samayn jiray, unbuu mid waliba haya. Nin la soo koolkoolinayo meel gaadha inta badan way yartahay. Masaajidkeena nimka 2022-ka ictikaafkii Sheekh Cabdilbaasid oo keenala ictikaafsanaa wuxuu yidhi sagaal wiil baa ii yimid intii aan ictikaafsanaa 10-ka cisho. Sagaalkaa wiil dhammaantood nolol wada haadhay ku jiraan. Hal qofoo hooyadii aabbihii la joogaa ma jiro. Mid walbana waxbaa ka guuxaya, ummadda waxu qabuslay. Marka inta badan dadka wax noqdaa waa kuwa oo anu nin ardaydayda ka midaan garanaya, raggan wuxuu dhigi jiray, wuxuu la joogaa xaafadan xaafadoodii ahayn. Qoladii uu la joogay waxbarashadii isaga ka sarreeya mar walba, ilaa arrinkii uu gaadhay islaantii adeerkii waxbuu la joogay, islaantii ciyaalkeeda dhashay, ciyaalkeeda waa kan mar walba ka sarreeya isagii, inay gurigii ka eridaba isagii. Muxuu galabsaday isagu? Waxba muu galabsan, sooma? Maxaa keenay inuu ka sarreeyo? Waa nin nolol haadha ku jira dee, nolol tafa nin ku jira weeyaan isagu. Dabadeedna waxyaaba badan buu isweydiiyey, maskaxdana aad u shaqaynaysa, kuwan kale maskaxdaas ka jiifta. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam hawshaa sababta loogu doortay waa taa weeyaan. Waxaa kaloo xikmadaha ku jira nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu raja iyo agoon isagoo uu soo barbaaro. Xikmadaha ku jira waxaa ka mid ah bay leeyihin culimmadu, si aan loo odhanin nebinimadan wuxuu ka keenay aabbihii iyo awowgii, iyagaa ku soo koriyey, si aan loo odhanin maxaa lagu soo korinba, agoon iyo raja buu soo barbaaraybe. Taasina waa ka mid. Xataa xikmadaha waxaa ku jira bay leeyihin culimadu inuu adeerkiiba soo islaami waayo, si ayna dadku diintan uga shakiin. Hadduu adeerkiina soo islaamo oo aabbihiina soo islaamo oo wixiiba ay wada joogaan, dee waxaa la isranaya war nin qabiilka reer Banu Haashim baa hawshan awr ku kicisanaye, waxba nebinima ma jirtee, meeshan qabiilkana awr ku kicisanayo doonay qabaa'ilkii kale ka sarreeyaan baa la is odhanaya, soo ma? Laakiin marka lagu aabihiina wuu dhintay, awowgii baa dhintay, adeerkii oo jooga rumayn waaye, dee waxaa la is odhanaya wallahi diintaasi xaq weeyaan. Xikmadaha ku jirta ee hawsha iyadaa ku jira ayay iyaduna ay ka mid tahay. Sidoo kale qofku markuu nolosha adag uu ku soo koro waxay keentaa qof qalbi jilicsan inuu noqdo. Dabadeedna dadkan uu maamulaya uu nebiga u yahay kuwooga ducafada inuu qofkii u naxariistay sabab u noqonaysa. Laakiin ninka nicmo iskaga soo koray weligiiba soo dharagsanaa, muxuu is odhanayaa? Ummaddu way iska wada dharagsantahay, iska daa ayuu is odhanaya, cid buu damqan maayo. Laakiin ninka nolosha adag ku soo koray qadhaadhkeedii buu ogyahay, ila wuu soo dhadhamiyey. Dabadeedna ummaddii u naxariisto, dadkii u naxariisto ayay keenaysaa. Marka qaswada Adayga iyo kibirka iyo isla weynida ayaa qofka ay ka saartaa noloshan taf haadhka ee adag. Qof marka mutawaadica oo dhibirsan ayaa markaas waxa weeyaan ay noqotaa. Intaasaynu ku daynaynaa. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.